Macallin, maxaad ku qoslaysaa? Kadib sannado badan oo aan shaqaynayey.
Yes! Cabdow gaarigan buu iibsaday. Waxaan ku dalxiisi doonaa magaalooyinka oo dhan.
Beeraha,
webiyada, iyo dalxiis aad u qurux badan.
buuraha Ugu dambeyn waxaan awooday inaan iibsado koobkan shaaha. Gaadhi waan iibsan karaya anigii. Labadiinuba ma shaqada ayaad doonaysaan? Haa. Imtixaankan ka shaqeeya si laydiin kala saaro. Haye. Ma dhammayseen? Sugo inta natiijada imtixaanka la soo saarayo.
Haye.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaana shaqada waxa ugu guulaysatay Sukhra. Oo aniga maxaad iigu diideen? Labadiinna waxaad haydeen isku khibrad. Sidoo kale waxaad sidateen shahaadooyin isku mid ah. Dugsiyo isku midana waad ka soo baxdeen. Imtixaankii aad gasheen wuxuu ahaa min 10 su'aalood. Midkiinba wuxuu saxay sagaal su'aalood, halka uu ka qalday hal su'aal. Waxaanaan qaadanay iyada.
Oo sabab maad iyada u qaadateen maadaamaanu hal su'aal wada qaladnay?
Su'aasha 10aad eed qaladeen iyadu waxay ku qortay "Anigu ma aqaan." Xaggaad adiguna ku qortay "Xitaa aniguba ma aqaan." Halkaana waxaa ka caddaatay inaad adigu qishtay.